Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka joogto, soo dhawaada leeyahay. Waa walaalkiin Muuse. Maanta waxay leeyahay surprise inaba caadi ahayd. Waxaan rabaa xaajiyadeyda inaan maanta surprise ayna filanayn, ayna waxba ka ogeyn Insha Allah.
ay aragto.
Hadda waxay la joogtaa in aragtay Aamina Cabdiqaadir.
Oo babaay, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Xaggan naga salaamaysaa. Anagii Aamina iyo Ifraax walaasheed Iqra ayaa isla og, laakiin iyadu waxay ma oga. Waxay u malaysaa in dumaashigeed la soo dhaweynayo, laakiin arrinku intaas uu ka wen yahay. Waad nala socon doontaan insha Allah, waxba naga hor dhici mayno. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Haddana marka ugu horreysay tahay halka inaad ugu horreysay, please subscribe noo saar, 300 saan u gaarno. Aad iyo aad. Hadda waa imaan airportkii. Dumaashigee Ifraax, dumaashigeeda soo degaya hadda.
Dumaashiga digar macnow.
Inkastoo soo daahnay haddana, laakiin dhib ma lahan, insha Allah waan gaari doonaa. Ifraax, maxaa leedahay?
Wallaahi waxaan leeyahay horta maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay in oo Muuse walaalkiisa uu imaanayo, ma fahanteen? Dumaashigay waxaa leeyahay soo dhawow, inkastoo aan kasoo daahnay, uuba hadda uu joogaba levelka uu banaanka uu soo baxay. Mar hore uu banaanka usoo baxay because anaga jam wadada jam zaa'id aan kusoo daahna, ma fahanteen? Soo Marka waxaan leeyahay intaa kaa soo daahna naga raacal noqo intaas jam.
Aad iyo aad.
Waa ina ay gaabiyaan.
Yaa, isgaabi isgaabi Aamina way nala
Saasay noqonaysaa.
Soo marka waxaa leeyahay dumaashi soo dhawow, welcome to Malaysia aa leeyahay, ma fahanteen? Muuse maanta waxaa ka cabsanaya inuu baroorto oo inta
Muuse weydiinaya.
Inuu
Muuse su'aal baa ku weydiinaya.
Waay.
Maadaama uu arkaa imanayo.
Haye.
Ya?
Haye.
What do you feel?
Wallahi, horta Waay, Horta waqti badan baa soo gaadhisay, long time, 11 years.
Waa inaa ku xajinaya. Don't worry.
Ma arkin. Wallahi, dee farxadeeda usoo koobi. Marka waxaa laga yaabaa inaan dee dhulka soo dhaco.
Wallahi billahi, dad badan baa dhulka soo dhici doona, dad badan baa dhulka soo dhici doona. Hay. Ifrax, adiga dumaashiga maxaa ugu tala gashay?
Wallaahi dumaashigayga dee wallaahi dumaashigayga waxaan leeyahay dee magaalada waa la wada joogaayo, dee kaan iska arag oo dee haddana waa sii kaxaysanayna, ma fahanteen? Soo marka YouTube-ka koley waa kala socon doontaan hadduuba camera ogolaado, waa ma fahanteen? Marka insha Allah.
Maanta kuwii adiga sii jeed baa loogu qabanayaa.
Soo maaha?
Sidii loo shiday waaye.
Ah, asigoo sii jeedo.
Yeah, sidii loo shiday.
Ahey.
Anyway.
Annaga soo korinaa iyo liftiga soo korinaa. Liftiga soo korinaa, liftiga, liftiga.
Walaalkiis.
Adigaaga miyaa?
Dumaashi aa iigu qoran, dumaashi.
Qorshe wataan.
Yaa, marka hadda liftiga sugeynaa inta liftiga Muuse isxasili isxasili, caadi iska dhig, caadi.
Ya.
Waa la gaara, waa la gaara, waa la gaara.
Hadda waa saaran.
Waa last.
Last lift waaye.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad. Hadda halkii waan soo dhawaaday, meesha waa yimaaday, surprise-kana waa lagu hayaa. Adaa arki doonaa, hore u socnaa, waa arki doona soo surprise kalena waa ku hayaa.
Islaan mataqaanaa mataqaanaa hay islaan fiican tahay mataqaanaa waayo waayo barasho wanaagsan hayde soo dhawo Malaysia soo dhawo mataqaanaane yaa magacay. Oh my God, wallahi waa igu oysiiseen. Soo daashay edo. Iska balbal iska culays ku tahay. Maxaa madaxa iga
Aabay liibaanna aabay liibaan sata abo emotional iska noqdo, sorry. Yaa soo ficlin.
Lafta dhabarka dhuuxiyo wadnaha dhiiga marabeerka dhaqdhaqaaqa xoogiyo xubnaha dhabidubaxaya idibaan ku taagmaatee ayga dhicin hooyo. Cabdilaahi aniga ku dhalay dayna kugu sooray.
Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Baata dhammaantiin waa idin salaamayaa. Intii aan kasoo oohinay, aniga laftigeyga emotional baa iska noqday, inkastoo aan kamarada haayay waqti badan, juhdi badan. Finally waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta is haystaan Ifraax iyo ilmaheedii. Fahmaysaa? Ilaahay ka sokow waxaan u mahad celinaynaa awowgii Ifraax, aabaheed, walaasheed Iqra. Intaba waa mahad celinaa, hooyada baan u mahad celinaa oo like inaan surprise u samayno Ifraax nagala qayb qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo isagana meesha ka maqnayn, Muuse, oo juhdi badan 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 ugu galay. Wallaahi bilaahi tala aad ugu faraxsanahay. Hagbadii waa soo dhacday, Salmaan waa la keenay. Idda macaan, soo dhawow. Waxaan kaloo u mahad celinaya oon meesha ka maqnayn walaalkii Cabdinaasir oo aragtaan wax baa naga dambeeya, Twin Towers waa aragtaan. Waa agency, soo maaha? Nasred baa la dhahaa, waa agency. Kolay adigaa sharxi doona oo kusoo dhigi doonaa. Haddaad rabtaan caafimaad, haddaad rabtaan waxbarasho, haddaad rabtaan wax walba, micnaha like Ilaah kasusiga noo suurageliya. Waan ku mahadcelinaa walaal qaalay, anagoo familiya iyo anigoo khaas oo Aamina Cabdiqaadira. Waxaan ku leeyahay thank you. Inkastoo waxoogaa aan jeclaa markaad soo baxaysaan inaa duubno oo dadku arkaan, laakiin waxoogaa waxaa soo galnay buuq iyo jiid. Muusan siin doona hadalka, Ifraax baa doona, Cabdinaasir baa isaguna wixii macluumaada agency iyo waxyaalaha uu qabto idiin soo koobi doonaa.
Aad iyo aad saacadda waxaan leeyahay horta maanta farxadda lama soo koobi karo. Aad baan ugu yare, maasha Allah, alxamdulilah, farxadda lama soo koobi karo. Mahadsantihiin.
Horta ma hadli karin maanta, saa iga dheehan kartaan, fahanteen, because emotional ahay. Wiilkayga aan kala maqnayn 6 sano aan ugu dambeyn is helnay. Alxamdulilah shukr caalamiin. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Dee mar walba niyadeeda way ku jiri jirtay. Soo marka Muusena waxaa leeyahay thank you, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Waxaa kaloo qeyb weyn Muuse kala qaatay keenista, isku dabaridka, ma fahanteen, Cabdinaasir. Cabdinaasir wuxuu leeyahay agency-gaan uu leeyahay, qofkii u baahan caafimaad, fiiso, dalxiis, wax walba waa loogu keenayaa, oo mar walba wuxuu u heelan yahay inuu dadka qanciyo. Aad iyo aadaana ii sheego, maasha Allah, aan dhihi karaa si ugu heelnaa Muuse. Soo marka ilaa iyo haddana wuu nala taagan yahay, ilaa iyo hadda aa aragtaana wuu nala joogaa airportkii, wixii intay soo socdeen ilaa iyo hadda. Soo marka xalay Cabdinaasir, soo dhawow, dadka isbar yaa agency-gaada hala barto. Soo marka soo dhawow waa ku leeyahay.
Ifraaxay, aad u mahadsan tahay walaashay. Aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo dhaweyno ugu dambeyn juhdi dheer kadib Salmaan Yare. Maasha Allah, hooyadiisna aaday u farxday maantaan, alxamdulilah. Aniga dhan ayna farx gelinaysaa, inkastoo xoogaa yar aan ciilownay, laakiin at the end waxaa waaye, maasha Allah, aad u faraxsannahay. Sidoo kale mar walbana iyo waqti walbana Nasr Education and Travel Service waxay idiin haysaa adeegyo kala duwan, sida qofkii rabo inuu waddankan ku imaado dalxiis ama caafimaad ama waxbarasho. Aad dad 100% aniga dadka waxaan aad ugu saacideynaa sida ardayda waddanka imaanayso oo rabto jaamacadaha, caafimaadka iyo wax walba, insha Allah. Marka waa nambarkan hoos ku qoran aa nagala soo xiriiri kartaan ama toos Ifraaxa ula soo xiriiri kartaan. Aad aa umahadsantihiin. Insha Allah farxadiina ay saas, farxadiina maanta lama soo koobi karo, maadaama Salmaan Yar aan soo dhaweyn ugu dambeyn juhdi dheer kadib, iska dawaree kadib. Alxamdulilah, alxamdulilah. Thank you so much.
Thank you. Mahadsanid, waa ku arkayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Liibaan. Liibaan, thank you so much. Intaan ka sugaysay asaga laftigiisa Malaysia ku cusub, waxaan ku leenahay welcome. Dee Salmaanow, Cabdinaasir aniga odhan gaari kira, Cabdinaasir baa ula bixi gaari. Yeah, Salmaanow, inta macaan soo dhawow, maasha Allah. Idinka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa qiiroone, wallahi waa qiiroone, waa Dimaashigaa kaaga dhigay wiilkaaga.
Waa la qiirooday, insha Allah. Leedahay asxaabteeda maxaa leedahay? YouTube-ka iga daawan jirta waaye. Maxaa leedahay hooyo? Hooyada ayaa la joogaa dheh, hooyada Ifraax Khaliifaa la joogaa dheh asxaabta. Ya waa u sheekeyn doontaa waxaa soo aragtay, soo maahan? Ya waxaa ugu sheekeyn doontaa diyaaradda maxaa soo aragtay? Wax cunto bisla maa lagu siiyey? Ya khataraatee. Ya hadda xaafadda aadeynaa. Ya haydhe, muuqaal dhanaa loo soo duubayaa, insha Allah. Waa sugi doontaa wuxuu soo arkay, insha Allah. Waxaan leeyahay bye bye, kheyr badan.
Okay, marka.
Asxaabe, asxaabe, sheekaa idin haya. Salmaan intuu safarka kusoo jiray aa la waday, moogtahay, waxaa la geeyey musqulaa la geeyey. Markaasaa la kaadi aa la moogtahay. Markaas meesha wuxuu arkay marka oo dee dadka ay tataagan yihiin oo ay kaadinayaan. Taagan yihiin, abti ceeb waaye kula. Ah, wuu diiday, wuxuu dhihi, abti anigu anoo istaago ma kaadin karo, taagay, ceeb waa abti. Marka masha Allah.
Wallahi waa isku egyihiin.
Wallahi dheh.
Wallahi waa isku egyihiin. Waa Ifraax ilkaha talo annaga iskaga egmiya, annaga iskaga eg. Anyway, aad u faraxsanahay. Kolley waa kay soo daalay ii sheekay kole Salmaa waa nin hadal badan oo sheeko badan hadaa, laakiin la xalay soo socday. Anyway, laabanaynaa ilaa iyo xaqii ayna leenahay wacan wanaagsan saas iyo waa inoo
Sanad cusub iyo Ifraaxa wiilkeeda u imaaday.
Gacan galnay.